23 baa moshinku ahaa. Xildhibaanadu waa ka doodayaan. Waxa weeye kii ahaa two third in laga dhigo absolute majority. Qofkii waxaa la rabaa 2 minid wax ka badan, 2 minid wax ka badan.
Qodobka laga hadlaya waa kii mooshinka wey ee mooshin kala keenaan naga daaye. Anu mooshinkaan gelaya, mooshinka.
Doodii ma ka baxday?
Xeerkana buu ku qoraya mooshin ku keen. Iska daa. Goor gooniya keen. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Cabdisaaq.
Hay u kaadiyo, qodob baa laga hadlaya. Waariba qodob markaas.
Qodobka mooshinka waa akhri, qodobka qura.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Akhri.
Horta waxaa qodobka lihi.
Qodobka shanaad ee xeerkan oo isna ka hadlaya oo dhibaato weyn oo dalka taalla ay tahay. Dalku wuxuu leeyahay oo magacaabo 99 degmo, waxaana sharciya 23 degmo. Dhibaatada dalka haysataana waa ka mid degmooyinkaasi oo xeerkani uu dabrayo waxyaabo fara badan. Xeerkani wuxuu waajibinayey in sanad gudihii wasaaradda arrimaha guduhu ku soo samayso si goluhu u sharciyeeyo degmooyinkaa cusub.
Aan saxeexay, waxaan u saxeexay islaax ha la sameeyo, wax beddel ha la sameeyo. Waxaan yaabanahay waxa u beddelay aynu ka takhallusno. Waxaan la sheekaystay.
Xildhibaan Xaamud, takhallus ma jiro.
Waay waay.
Waxa weeye xeer baa laga hadlayaa, takhallus ma jiro, cidna kama takhallusno.
Waxaan guddoomiye Caynka waxaan u leeyahay, waxaan la sheekaystay
Ra'yigaaga sheego.
Gudoomiye u daa.
golayaasha deegaanka xubno ka mida ayaan la sheekaystay. Waxaan weydiiyey, waxa aan weydiiyey, yaa damacsan tihiin? Waxay igu yidhaahdeen kani uun hana dhaafo, kani uun hana dhaafo, ka jooga hana dhaafo.
Xeerkan ama mooshinkan hadda aan ka hadlayno, mar haddii sidii sharciyaqaankiiba sheegay xeerku waa furan yahay, mar haddii qodob la furay waxyaalo badan oo taabanayana way jiraan. Hadda degmooyin baan wax allaale waxay xuquuq leeyihiin aan jirin, lix degmoon baa lagu soo ururiyaa wax walba. Dastuurkuna ma jidayn in dadku kala qoqoobsanaado oo degmooyinna la kobciyo, degmooyinna ay noolaadaan. Marka dadku inay wada noolaadaan waa muhiim. Qodobadaa degmooyinkaana in laga hadlo meesha lagu soo daro oo xeerkan wuxuu sheegayaa in la qiimeeyo tii aan u qalmin in lagala noqdo kalsoonida. Marka haddii aan lagu soo darin waxay noqonaysaa inaan mooshin kala keenno. Laakiin
Runtii arrimaha deegaanku runtii markaad eegto, maxaan ku dhahay, arrimaha golaha deegaanku waxaad mooddaa intan aynu sheegayna inay aad iyo aad uga qoto dheer yihiin. Sababtu waxa weeye waxay ka shaqaynayaan deegaanku, arrimaha gacanta ku hayaan waa arrimo xasaasi ah oo nolosha dadkiina soo doortay taabanaya, oo haddii la bedelkeelaya ama ha ahaato nadaafad ha ahaato, ama cashuur ha ahaato, ama jid ha ahaato, ama dhul la bixinaya ha ahaatee, arrimaha ay gacanta ku hayaan waa arrimo aad iyo aad u muhiima oo yacni xeerarka, maxaan ku dhahay, baarlamaanadu sameeyaan waxaad mooddaa inay ayagu uga dhow yihiin dadka oo isla markaaba ay saamayn weyn ku yeelanayaan baad mooddaa.
Anoo aan aadba ugu fogaanaynin waxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo doortay 5ta sannadood ee hawl qaran baa la qabanaya. Haddii la yidhaahdo bil baynu ku shaqaynaynaa, waynu soo aragnay dhibaatadani waxay ku timid ee iminka looga hadlayo. Anigu waxaan qabaa sidaa Xaamud, war iminka wakhtigiiba waxaa ka hadhay sanad qura. Marka haddaynu iminka bilowno innaguna inaynu crisis gelinno waddanka, dhaliilo way jiraan, eeg, dhaliilo way jiraan. Sidee looga shaqaysiinayaa oo dhaliilaha jooga wax looga qabanayaa? Ma aha aynu waalla meesha ee waxa weeyaan war nimankan maayarka iyo guddiga fulinta siday accountable ugu noqonayaan golahan deegaanka.
Waxaa loo baahan yahay waa qodobka laga soo jeedinayo mooshinka. Horta waxyeelada uu la yimi ee ka muuqatay dee waa in la sheegaa, waxtarka laga doonayana waa in la sheegaa.
Laakiin hadday noqoto waxaa ha la bedelo, waxa weeye kalgacal baa ku jira iyo nacayb, cidna la jecel yahay, cidna la neceb yahay. Marka xeer la samaynayana inuu noocaa u muuqdo aniga iguma muuqato. Waxaan leeyahay marka waxaynu bedelayno ama wax abuurayno waa inaynu ka leenahay ujeeddo ah in wax lagu hagaajiyo, wax lagu dhiso, muxuu ahaa horumar lagu gaadhayo.